Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadano waxaa ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland oo gacanta ku dhigay saanad ciidan oo loo waday nabadiidka ku sugan magaalada Laascaanood. Dowladda Somaliland waxay ka hadashay muwaadiniinta u dhashay Somaliland ee ku xayiran dalka Suudaan oo uu dagaal ka socdo muddo 2 toddobaada. Ra-isul wasaaraha dalka Itoobiyana waxa uu ku dhawaaqay inuu wadahadal nabadeed la gelayo jabhadda qoomiyadda Oromada ee magaceeda loo soo gaabiyo Ola. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu idiin hayno ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kala faahfaahsan. Ciidamada qaranka Somaliland ee fadhiisinka ku leh duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa gacanta ku dhigay saanad ciidan oo u socotay kooxaha huwanta ah ee isku ursaday gudaha magaaladaasi. Ciidamada qaranka oo heegan buuxa ku jira, islamarkaana isha ku haya dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka argixisadu taageerayso ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa qabtay laba gaadhi oo ah nooca loo yaqaano waaraadka, kuwaasi oo la sheegay inay saanad ciidan u sideen kooxaha nabadiidka ah ee ku sugan gudaha magaaladaasi. Saanadan oo ahayd rasaas noocyo kala duwan ah ayaa maleeshiyaadka looga soo raray dhanka maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland oo si dadban iyo si toos ahba u taageeraya dagaalka Somaliland lidka ku ah ee muddada 2 bilood ka badan ka socda Laascaanood. Rasaastan oo aada u badan ayaa waxaa siday laba waaraad, waxayna Puntland ugu tala gashay inay ku taageerayso maleeshiyaadka nabadiidka ah iyo ciidamadeeda ku sugan magaaladaasi, kuwaasi oo toddobaadyadii u dambeeyey oo dhan qorsheynayay weerar ay ku qaadaan fadhiisimada ciidamada qaranka Somaliland, inkastoo aanay lahayn awood ay ku hujuumaan ciidamada qaranka. Warar kale oo dheeraad oo Arabsiyo News ka soo gaadhay magaalada Laascaanood ayaa tibaaxay in Jimcihii lasoo dhaafay ay ciidamada qaranku maleeshiyaad ka qabteen gaadhi tignika ah, kaasi oo uu ku rakiban yahay qori weyni. Qabashada rasaasta ayaa kusoo beegmaysa xilli uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu magaalada Laascaanood ka sheegay in wixii ka dambeeyey Ciidalfitriga ay la dagaalami doonaan ciidamada qaranka Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay xaaladda dagaal ee dalka Suudaan. Xukuumaddu waxay sheegtay in loo baahan yahay in muwaadiniinta Somaliland ee ku nool dalka Suudaan looga baahan yahay inay sida ugu dhaqsaha badan isaga diiwaangeliyaan xafiiska qurba joogta ee ku yaalla halkaasi, si xaalkooda loola socdo loona soo doodgareeyo dhowaan. Qoraal wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland soo saartay oo soo gaadhay xafiiska warqabadka Arabsiyo News ayaa u qornaa sidan: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay aada uga walaacsan tahay xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Suudaan. Waxaanu ku wargelinaynaa dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Suudaan inay sida ugu dhaqsaha badan iskaga soo diiwaangeliyaan xafiiskayga qurba joogta. Hadalka ka soo baxay dowladda Somaliland ee ku saabsan dagaalka dalka Suudaan ka socda ayaa kusoo beegmaya xilli dowladaha reer galbeedka iyo kuwa Afrika ay shaqaalahoodii ku sugnaa dalkaasi ka daadgureynayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa xaddii shalay sheegay in dowladdiisa ay wadahadal la furtay jabhadda Oromada ee Ola oo ka dagaalanta gobolka Oromada, oo ah gobolka ugu weyn uguna dadka badan dalka Itoobiya. Wadaxaajoodka Onegshen ayaa maalin kadib bilaabmi doona dalka Tanzaniya, ayuu yidhi Master Abiy, isagoo magac kale u adeegsaday Ola. Wuxuu intaa ku daray, dowladda iyo shacabka Itoobiya waxay aada ugu baahan yihiin geedi socodka wadaxaajoodka, isagoo intaasii raaciyey, waxaan ka dalbanayaa dhammaan kooxaha inay qeybtooda ka qaataan wadahadalkan. Abiy ayaa sidaasi ku sheegay khudbaduu ugu dabaaldegayay heshiis nabadeed ee ay dowladdiisu la gashay jabhadda Tigreega ee magaceeda loo soo gaabiyey TPLF bishii Noofembar ee sanadkii hore, si loo soo afjaro dagaalkii Tigreega. Ma jiro wax tafaasiil ah oo intaas dhaafsiisan oo uu ka bixiyey qaabka ay u dhacayaan wadahadalada iyo dhexdhexaadinta uu la gelayo jabhadda Oromada ee Ola. Si kastaba ahaatee, wuxuu ka dalbaday dhammaan dhinacyada inay xasuusnaadaan inaan waxba laga faa'iideyn dagaalka. Wararka ka imanaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in 10 ruux oo isu qoys ahaa lagu dilay weerar lagu qaaday guri ay degganaayeen. 7 dumar ah iyo 3 rag ah ayaa la dilay kadib markii gurigooda oo u dhow magaalada Pietermaritzburg la weeraray subaxnimadii Jimcaha. Wasiirka booliska ee dalka Koonfur Afrika Bihagek Soli ayaa sheegay in laba tuhmane lasoo qabtay, mid la toogtay, mid kalena weli gacanta lagu hayo, laakiin weli ma cadda sababta dilkaasi ka dhashay. Koonfur Afrika ayaa waxay ka mid tahay dalalka ay dilalka ugu badan ka dhacaan. Booliska ayaa markii hore lagu wargeliyey toogashada kadib.
Markii dadka deriska ayaa maqleen dhawaaqa rasaasta. Master Sele waxa uu sheegay in mid ka mid ah dhibanayaasha uu da'diisu ahayd 13 jir. Waxay qabteen laba qof, mid waa la dhaawacay, midna waa uu dhintay, mid wuu cararay, saddex qorina waa laga furtay, ayuu sheegay wariyayaasha isagoo ku sugan goobta toogashadu ka dhacday. Sida ay ku warrameen warbaahinta gudaha Koonfur Afrika, dableyda hubaysan ayaa u suurto gashay inay gudaha u galaan guriga ay dadkaasi ku noolaayeen kadib markii ay iska dhigeen ciidamo boolis ah. Booliska ayaa sheegay in mid ka mida tuhmanayaasha oo ah ninka la toogtay uu ku jiray liiska dadka la raadinayay muddada dheer. Waa toogasho wadareedkii labaad ee toddobaadkan ka dhacda gobolka Kiwala Sulu kadib markii afar qof lagu toogtay maalintii Khamiistii guri kale oo ku yaala waqooyiga magaalada dekadda leh ee Durban. Bishii January ee sanadkan sideed qof ayaa lagu toogtay xaflad dhalasho oo ka dhacday gobolka Eastern Cape. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Itoobiya ayaa xaqiijisay in dowladda Itoobiya ay aqbashay in Soomaalida ka soo qaxaysa dalka Suudaan ay yimaadaan gudaha dalka Itoobiya kadib wadahadal ay la yeelatay mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee Addis Ababa. Qoraal ka soo baxay safaaradda ayaa lagu sheegay inay daadgureynayso dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku xayiran xadka u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Safaaradda waxaa ka go'an inay soo daadgurayso dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran xadka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya. Safaaradda waxay kala hadashay dowladda Itoobiya arrintan, waxayna labada dhinac isla gaadheen go'aanka soo dhoweynta dadka Soomaalida ah ee ka soo qaxay colaadda Suudaan, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Addis Ababa. Kumanaan Soomaali ah oo isugu jira arday iyo ganacsato ayaa ku sugan dalka Suudaan, kuwaas oo ay ka dhaceen dagaalo lagu hoobtay oo dhex maray Cabdulfataax Burhaan oo ah madaxa ciidamada qalabka sida iyo Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo oo ah madaxa koox dabley ah oo loo yaqaano RSF. Waxay ku soo beegantay 2 sano kadib markii ay si wadajir ah u fuliyeen afgembi military oo ay meesha kaga saareen uguuritaanka nidaamka dimuqraadiyadda ah, taasi oo soo bilaabantay kadib markii mudaharadayaasha 2019 ay ka gacan geysteen in xukunka laga tuuro madaxweyne Cumar al Bashiir oo muddo dheer talada dalka Suudaan hayay. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa warlamid ku kulmi doono, isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.